Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino. Waxaana barnaamijkan uu xambaarsan yahay hambalyada iyo farxadda ayaan rabnaa in qof caana oo aad garanaysaan aan la wadaagno. Waxaana ila taagan saaxiibkay, saaxiibkiin waa Koronto. Soo dhow.
Waa dhowahay. Ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Family Xiisaha Wararka waayii ugu dambeeyey xoogaa waa isyara waweynay. Horta sanadkan 2021-ka bisheel mar
Bishii sagaalaad ee Sebtembar ayaan gebagabadeedii guriba joognaa, maalmihii ugu dambeeyey.
Sagaalkan bilood meelay igu dhaafeen aniga horta ma garan karo.
Mar wuxuu xisaabinaya
In laga jaro waa horta sanadkan.
Wallahi, kuley waxaa maqli jiray,
Sanadkan waa laga jari doonaa.
Dhibaatooyinka dadka
Muxuu ahaa, ii sheeg, ani may hadda sanadka markii meeqsanaa jirtaa lee dhaho 25 aa dhihi jira, hadda wixii ka dambeeya 24 la dhooyaa.
Gadaal usoo laabanay.
Muxuu ahaa, ii sheeg, asxaabta hadda stressadii wixii way iga dhamaadeen. Maalintaan idin soo qoraya iisoo duceeya, culeysyo badanaa isaarnaa, culeysyadii wixii oo dhan way degeen, falilaahi alxamdu. Hadda freeyaan ahay. Waxaan diidanaa keliya maalmihii ugu dambeeyey barnaamijyadii aad iiga barateen maanan qabanin, maanan shaqaynaynin. Waxaan diidanaa anoonan faraxsanayn oon happy ahayn inaan qosol oo jilin aan idin qoslo. Hadda laakiin waxaan diyaar u ahay qosolkii aad iga taqiineen, barnaamijyadii farxadda badnaa, stress freega ahaa inaan idiin soo qabto haddii Allaha awoodale uu qadaro. Xamaaliyan awalba ahaan jiray, hadday xamaalinimada ka daranta, haddan si fiican idinkugu shaqayn doonaa.
Laakiin kii dadka wax ku qada xamaaliga ma maaha.
Xamaaliga maya. Ani hadda maxaan dhaamaaba? Keligii intaan baxo intaasoo baag iyo kaamirad iyo tripodki iyo leerarki iyo wixii oo dhan aan hal mar isku xamaalaa. Marka xamaali waxaan dhaama ma lahan, inaa idin xamaala diyaaraan u ahay. Madaalaha hobolada waa beriya jirta ma aho. Madaalana waan ahaa inaan haddii ilaa yiraahdo keligeena maana inta badan dadka waxay u maleeyaan aniga channelkan keliya inaan ka shaqeeyo. Channelo badan aan wax u duubaa, dhalinyaro badan aan dhiirigeliyaa, aan wax u duubaa oo muxuu ahaa isha garab istaagaa. Waayahan ayagii xitaa waa u jaray Xiisaha Wararkii, barnaamijyadii waa u jaray. Saaxiibkii Iidle xitaa heer muxuu ahaa ii sheeg aan isqaban weyno. Maalmaha soo socdaa isqaban doonaa. Su-aalaha haddaad u qabtid soo qor, dadka aad rabtaan soo wada qora, waan idin keenayna haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Bini aadan aan nahay, hadday ka daran tahay asxaabay.
Waayahay, ujeedada iyo macnaha sababta halkaa waa u nimid. Sidoo kale waxaa qayb ka ah inaan u hambalyeeno lamaana caanaha, hase ahaatee intaan magacooda afka aan ku dhufanin qadar bal Koronta laftikaaga waxaad ila fiirisaa videogan laftikaaga baraka inaan kaaga dhigan rabaa. Haye. Waayahay, waan filayaa adiga iyo saaxiibada kale eena daawanayaba kulli inaad si aada u wada fahanteen, aada u garateen. Waa lamaanaha qarniga, lamaanaha xilligan.
Qarniga.
Qarnigan joogno. Lamaanaha qarniga.
Qarniga ku jirnaa.
Waxaan ognahay iska maamaynayniyo qarniga la socdee. Marka lamaanaha
Waxaan rabaa halkan inaan muxuu ahay sheeg aada uga hambalyeeno gabar igu qaali ah, mar walaashay, marna asxaab aada isugu dhow aan nahay, Rasmi Rays iyo Seedigey. Hambalyo ayaan leenahay.
Musician caan waa laftigiisa Mawlid.
Mawlid waa garanaya ani, laakiin Seedigey aan leeyahay kaasa iga badan. Muxuu ahaa, waxaan idin leenahay farxad. Maxaa loogu ducey jiray dadka?
Reerkii laguna siin lagu nagaado. Wada jireen nabadgaala Allah yo idinka yeel. Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Taas ducooyinka hore waaye. Sanadka 2021-ka lagu jira, duco cusub keeniyaho.
Oo hal abuurna anaka.
Duco cusub sameey.
May, laakiin ducada hal xab lay taagan.
Tii hore waaye.
Murtida duugoobi maysaa lahayd, murtida ma duugoobi. Xilli kastoo la taagan yahay wixii murtida la suubiyey xilligii sayidka ilaa hadda siday u shaqaynaysaa, ma duugoodo. Waxyaabaha kala duugoobaan.
Awooti ay Allah idinka dhigo miya?
Abuurka iyo Allah idinka dhigo, labadii isku ay Allah idinka dhigo, reerkii lagu nasto Allah idin yeelo iyo in ka badan. Asxaabta laftigooda waxaan jecel lahay na daawanaysaa inay iyaga laftigooda qayb kasoo qaataan.
Waayihii dambe dee macnaha markuu qoys islaam dhismayo, waxaa bella in lagu farxo oo laga qayb qaato oo loo duceeyo. Halka marka reer dumaya macnaha wax laga xumaado oo aad macnaha islaamka uusan ogoleyn. Marka inaan aan u duceyno bal si macnaha lamaanayaashaas ay u noqdaan insha Allah reerkii lagu dego oo ubad iyo farxad.
Ani dhinaca ducada Saaxiibkii Cabdiqaadir Koarla ii qaabilsan.
Anaa ku qaabilsan. Qasanaan duceynayna sabtiga.
Muxuu ii sheeg, shabjoog siyaar joog Allah naga dhigo soo ugu duceysanayay. Waa jecleen inaan ka qayb galno Jigjiga, laakiin xaafadaas xoogaa way dheer tahay saa umaleynayo. Xaafadahan dhadhow haddii aan lahayd waa ka qayb geli lahayd, waa tegi lahayn.
Diyaaradna Waa ka cabsaa inaan ka dhacdo.
Laakiin asxaab badan oo igu qaaliya aad ka qayb gashay, videoyadii arooskana iisoo diray walaashay Samiiro Kayf Hargeysa intay ka tagtay Jigjiga u tagtay.
Way ka qayb gashay.
Way ka qayb gashay.
Samiiro waa salaameynaa, waxay mid tahay, ha.
Hadda Jigjiga joogtaa, way la soo wadaagaysay dhammaan dadkii ka qayb galay.
Saaxiibada.
Aad baan u wada salaamayaa. Waa idinka maqanaa laakiin niyadda idinkala joognaa.
Aad iyo Samiir Kayf si gaar ah u salaamaya, waxayna kamid ahayd asxaabta Xiisaha Wararka, weliba wakiil ayay mar inooga ahayd magaalada Hargeysa.
Mar ah. Ilaa hadday nooga tahay mar haddii loola soo dhaafay.
Ya mare, laakiin aad macnaha usoo bandhigi jirtay wareysiyada iyo sheekooyinka halkaas ka dhacay noo soo taban jirtay.
Ilaa hadday wakiil naga tahay.
Welina waa inala joogtaa, laakiin waayahan laftigeeda sidoo kale u mashquula ay nooga mashquushay.
Koronta Aragta Koral aragta, Samiira aragta waa sheekada.
Samiir Kayf ku salaamayna. Ha lagu arko waayahan xogaha dadkii hawada asxaabta waa ku weydiinaysa, waa naga maqan tahay. Waana filaynaa insha Allah waqtiyada soo socda in barnaamijyo qurux badan oo kuwii lamid ah iyo kuwa laga soo bilaabay min Jigjiga ilaa iyo Hargeysa inay noo soo
Waa dhaqaajinaynaa, muxuu ahaa ii sheeg, meel walbaan ka dhici doonaa.
Hadduu Alla idmo.
Barnaamijyahan waxaan jecelnahay cusub inaan soo kordhino. Asxaab badan oo wadamada kala duwan joogo, family Xiisaha Wararka, shaqada way socon doontaa sidii TV inaan isku bedelno. Mar haddii odaygii hadda niyad iyo moral uu hayo inuu shaqeeyo diyaar uu yahay, bulshada Soomaaliyeed inaan wax badan usoo bandhigi doono waa rajeyneynaa. Halkan waxaa usoo istaagnay hambalyada walaalkeen Mawliid iyo walaasheen Rasmi Rays oo aan leenahay, muxuu ahaa ii sheeg, isku waara oo ubad kheyr qaba kale hela.
Waxaan
Hana la dadaalo. Waxaa lagu jiraa xilli zamanka uu aada u adag yahay, marxaladu ay aada u culus tahay. Waxaa lagu jiraa xilli guurka marka la maqlo kala orodka haddana micnaha la sugaayo. Alla idinkama dhigo labadii qofood oo waqti dheer wada qaato ee abooti ayay isku noqdo. Allah idinka dhigo ayaan idin leenahay. Adinkuna hadda dadaala laidinka rabaa inaad dadaashaan.
Laba mas'uul.
Cadow fara badanaa jiro oo jecel kala tagga iyo tafaraaruqa. Heesti doobnimo ee Ismaaciil Arka.
Iyo hadda waayaha dambe laftiga ay xasuusiye. Geesaha waxaad moodaa xataa laftigooda xilligii hore markaa fiiriso in la update gareeyey oo macnaha camera wixii kusoo maray iyo macnaha cadowga darbiyada hajiira iyo laftooda waxay wada muujinayaan heesa dagaal muujinaya iyo macnaha Macnaha mogtahay, waxaa rabaa qayb kamid a bulshada inay fiyoobaato macnaha ama sugaanta inuu ahaato macnaha meel macnaha nabadgelyo ay ka jirto oo xoogaa awal dee gabar iyo nin xoogaa hadalla adag isdhaafsanaya ama lamaane wax isdhaafsanaya oo jecel ah, ma aha ku isguursaday, macnaha oo xilliga jecelka inay xoogaa isku adkeeyaan sugaanta lagu soo bandhigi jiray, laakiin in macnaha laba qof oo kala tagay ama isdhibaatay,
Hadda hadda dagaala socdo, cadowgaa badan. Hadda marka aad asxaab kula joogta xitaa, asxaab kula joogta xitaa, marka hees u shido waxay ka jecel yihiin kuwaas oo kala jiidka ah maaragta ay ka jecel yihiin si caadi ah.
oo laba qof oo macnaha kala tagtay weliba macnaha isii xaraantiyaan oo Xoogaa abaarinta xoogaa bal dagaalkii waxa
Dhibaatada iyo problemka ka jecel yihiin. Abwaanku wuxuu soconayo rabaa, wuxuu u soconayan kuwana socodsiina maxaa.
Waaya, abaarinta waxaan ka codsanaya laftigooda xoogaa kuwa isku soo dhaweysa maalmaha waxaa lagu baday kuwa dagaalka iyo ciriga ah inaa naga bedeshaan.
Inta kale Inta kale si oo safka dheer la gelaya, boorinki iyo wixii oo dhan waa laga gudbay.
Alaabtii laamiga dheer.
Hadda ha laamiga madoobaa dhahday.
Laamiga madoobaa.
Laamiga madoobaa laga gudbay.
Waa beri noolaa.
Hadda muxuu ii sheeg, aniga naftirkeyga heese ma dhegeysan jirin, laakiin waayahan dambe maadaama iskaabulada aan ku jiro waxaan dhegeystaa heestii doobnimo ee Ismaaciil Arka.
Waaya, asxaabta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Kulantideeda dambe.
Sida ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.